Madasha lagu gorfaynaya sidii hay-adaha garsoorku iskaga kaashan lahaayeen dacwadaha tacadiyada ka dhanka haweenka iyo habka oogista dacwadda carruurta iyo sixidda nidaamka guud ee maamulka dacwadaha oo loo qabtay 60 xubnood oo ka kala socday gobollada dalka oo iskugu jira guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada, xeer ilaalinta, baadhayaasha dacwadaha ee CID da iyo howlwadeennada xarunta Baadikoob oo muddo 3 cisho ah socon doona. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Aadan oo furay kulankan lagu darsayay sidii hay-adaha garsoorku ay iskaga kaashan lahaayeen hagaajinta dacwadaha tacadiyada haweenka ka dhanka ah, islamarkaana waxa uu iftiimiyey xeer ilaaliyaha guud ujeeddada madasha loo qabtay oo ah mid lagaga hadlayo tayeynta habka maamulka dacwadda guud ahaan. Waxaanu ka warramay kiisaska kufsiga ee xeer ilaalinta guud ee Somaliland soo gaadhay labadii sane ee u dambeeyey.
Shirkan ujeeddaanu kale ujeeddada loo qabtay waxaa weeye in laga wada hadlo sidii loo hagaajin lahaa baadhista dacwadaha la xidhiidha kufsiyada, oogista dacwadaha xagga xafiiska xeer ilaalinta oogisteeda, qaadista dacwadaha ay qaadayaan maxkamaduhu, si ay u noqoto wax jeen ah amba isku xidhan oo muujinaya hal ujeeddo oo ah in la ciqaabo qofka dembiilaha ah. Marka loo eego sanadkan, sanadkii ka horreeyey ee 2013 waxaa badnaa kufsiga. Wuxuu ahaa sanadkii 2013 wuxuu ahaa 171 dacwadood inta soo gashay xafiiska xeer ilaalinta. Marka loo eego sanadkan 2014 waxa weeye 146 dacwadood oo kufsi ah. Marka waxaad aragtaa nambarkaasi inuu nambarkani ka hooseeyo marka loo eego sanadkii hore. Waa in la helaa qaab iyo hanaan adag oo lagu nidaamiyo oo baadhistaasi ay muxuu ahaa aanay ku fakanin dembiilayaashu. Ninka dembiilaha ah, inagoo dimuqraadiyaddeenna maanta dhisayna, inagoo maanta muxuu ahaa adduun weynaha ka iibgeynayna inay nahay ummad bisil, mujtamac bisil, mujtamac crimekooga ma garanaysaa xakamayn karaya inaynu nahay. Hay-ado badan oo institutionadii loo dhisay, booliis ha noqoto, xelaalin ha noqoto, maxkamad ha noqoto, hay-ad caafimaad ha noqoto, wax walba intaa la support garanayo, suuragal maaha in haddana kiisaska noocaasi inay qaranka weli ay gelgelaan.
Guddoomiyaha ururka qareenka haweenka Somaliland Marwe Ifraax Aadan ayaa ka warantay ahmiyadda ay leedahay in laga wada qayb qaato wax ka qabashada tacadiyada haweenka kala kulmaan bulshada ee uu kufsigu ugu weyn yahay. Master Cabdisalaam Yuusuf oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP ayaa sharaxay wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adooda iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee lagu kobcinayo adeegyada garsoorka. Kulankan ayaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa qorshaha hagaajinta dacwadaha ka dhanka jinsiga ee kufsigu kow ka yey, tayeynta dacwadaha carruurta iyo curinta tayeynta maamulka guud ee dacwadda si guul looga gaadho qorshaha guud ee lagu doonayo in cadaaladda bulshada lagu sugo.